Kulan maanta ka dhacay magaalada Saaxdheer ee gobolka Sool ayaa looga hadlay in la isku raacay Cali Khaliif Galaydh inuu noqdo madaxweynaha maamulka Khaatumo, kadib markii kulamo ay yeesheen bulshada deegaanka Khaatumo gudo iyo dibadba ay isku raaceen in Cali Khaliif hoggaanka cusub ee Khaatumo laga dhigo. Dad aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin isimo, cuqaal, odayaal, ergooyin, dhalinyaro, saraakiil ciidan, qurba joog ayaa waxay ka codsadeen Cali Khaliif inuu noqdo madaxweynaha Khaatumo.
Gelinay meel xun maalintii Gaalkacyo lagu gurayay odayaasha sideetanada lagu gurayay ceelasha, halka baa laga cararay, maxaan ku rahdaa, Boocame iyo Kalidabool iyo Taleex baa laga cararay, shacbi ka cararay oo ka gurmaday oo ficil faan uga gurmaday. Inana inagoo waxa weeye intaynu wax isku darsanay oo tol baynahay yaa la dhiibay magaala maxdeennii oo Saalax wataan loo dhiibay oo kuraasi la dhaafsaday oo weli lagu wadaa. Kuwa koo joogow, Ilaahay idin soo hadeeyey, Ilaahay caqliga iyo garashada idinku soo cesho, Ilaahay inaad gobonnimadeeda iyo sharafleeda ciiddaada aad u soo aaminto Ilaah u garansiiyo. War qofka biniaadamku waa noolaanaya, Ilaah baa risqiisa kafaalo qaaday. Warisqikum fi samaa'i wamaa tuucaduun balaayi maa bidaabati fi ardi illa calaa risqaha. Qofku inuu horta naftiisa aamino, Ilaahna Aamina wey. Qofka uu tooga dalkaaga khiyaamee oo $100 meel ka qaada ama maamul kale wax ka noqo oo murtasiqnimo ku shaqee, war adoo midhahaa soo gurtaa kuu dhaama, adoo xaabada gurtaa kuu dhaama, karaamadaada inaad ku iibsato waxyaala caynkaasi.
Oo dhammaystiran halkaa waxaa ka bilaabantay dowladnimada tallaabadii ugu horraysay ee aynu kaga baxayna dowladdii kumeel gaarka ahayd, aynu dowlad rasmiya uga gudubnay.
Soore, taariikh ayaad kaga duwan tahay madaxda geyga Soomaaliyeed. Taariikhda aad kaga duwan tahayna waa maanta in dhammaan shacabkaagii dal iyo debad, tuulo, miyi iyo magaalo inay dhammaantood ku wada leeyihiinna daadahee. Waxaan ka codsanaa profesorka inuu soo istaago.
Ugu dambeyntiina Brofesor Xildhibaan Cali Khaliif oo khudbad taariikhi soo jeediyey ayaa waxa uu aqbalay codsiga gudaha iyo dibadda kaga yimi, wuxuuna sheegay inuu deegaanada u dhisi doono maamul goboleed loo dhan yahay.
AMISOM iyo in kaloo badan bu aynanba ka warhaynin oo meel walba hadda jooga, laakiin waxa ka badan war shira, war tashada, war maamul meeshaad joogtaanba ka samaysta. Maamulku ma aha Xamar oo madaxweyne laga doorto ama baarlamaan laga dhiso. War gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka tala baahsan, maamul baahsan kala rabaa waa kaa. Adduun weynuhu inta halkaa bilyan oo dollar buu Soomaaliya ku bixiyaa. Waxa yaab leh cidda qudha ee Soomaaliya maanta joogta ee saddexdii sane ee ugu dambaysay shilin aan ka helin adduun weynaha ee haddana shiraysa iyadoo loo diidayo, iyadoo xabad dhafoorka lagaga hayo. Waanu shiri. Adduun weynuhu hadda waa inooba hiiliyey, waa inoo hiiliyey. Khaatumo faraha.
Musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha ayaa dhammaantood xilligan waxay ku loolamayaan madaxweynaha maamulka Khaatumo. Zakariya.